Ceerigaabo, duleedka magaalada Ceerigaabo ayay SSC Khaatumo kusoo bandhigeen ciidamo tiro badan, isla markaasna sheegay inay duulaan ku qaadi doonaan isla magaaladaasi haddii nabadda magaaladaasi la ilaalin waayo. Magaalada Ceerigaabo oo dhowaanahanba ay ka jirtay nabad kadib markii halkaasi ay ka dhaceen mudaharaad lagaga soo horjeeda Somaliland bilihii lasoo dhaafay, ayaad xilligani mooday SSC inay doonaya inay duulaan dib ugu qaadaan, isla markaasna halkaasi dib ula wareegaan. Maayirka degmada Fiqifuliye ay xilligani SSC ka dhigatay magaalada laga maamulo gobolka Sanaag ee dhinaca SSC ayaa maalinkii maanta ayuu ka hadlayay gudaha magaaladaasi. Ayuu sheegay xilligan in loo baahan yahay gudaha magaalada Ceerigaabo in lagu kala baxo. Dhowaan ayay ahayd markii garaadada gobolka Sool qaar ka mid oo hadlay ay sheegay inay muhiim tahay in gobolka Sanaag lagu joogo nabad, isla markaasna lagu wada deganaano sida xilligani ay tahay. Inkastoo garaadka guud ee beesha Dhulbaantay, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu sheegay in qof walba loo baahan yahay rabitaankiisa inuu ku joogo gudaha magaalada Ceerigaabo, isla markaasna micnaheedu hadalkaasi uu ahaa in gudaha magaalada Ceerigaabo dadka ka soo jeeda beesha Harti ee halkaasi dega ay xilligan u baahan inay halkaasi geystaan SSC Khaatumo. Haddaba ciidamo tiradoodu ay gaadhaysa xooga ayay maalinkii maanta ahaa kusoo bandhigeen SSC Khaatumo duleedka magaalada Fiqifuliye, isla halkaasna ay ku sheegeen inay diyaar u yihiin inay gudaha magaalada Ceerigaabo galaan. Sidoo kalena waxay sheegeen inay dagaalamo huraan uu yahay haddii sidan wax laga bedeli waayo, taasi ay ula jeedaan in daanta ay ka degaan magaalada Ceerigaabo ay uga baxaan ciidamada Somaliland. Sidoo kale ciidamada halkaasi lagu soo bandhigay ayaa la sheegay xilliga inay diyaar u yihiin inay tallaabo kasta oo ay ku socon karto SSC ay qaadaan, iyadoo xilligani dhanka Somalilandna aad moodada inaanay guud ahaanba diyaar u ahayn dagaal ay ku qaado deegaanada iyo sidoo kale tuulooyinka ay kaga sugan yihiin SSC Khaatumo gobolka Sanaag ay ka mid tahay Fiqifuliye. Ayaad xilligani moodaa iyagu inay doonayeen inay intaasi ka badan sii qabsadaan. Sanadkan gudihiisa ayay ahayd markii ay soo gaadheen deegaankan Fiqifuliye ciidamada SSC, isla markaasna agagaarkaasi ay la wareegeen, iyagoo sheegay islamarkaasna inay tahay xarunta ugu weyn ee gobolka Sanaag sida kumeel gaarkaa looga maamuli doono deegaanka Fiqifuliye. Inkastoo halkaasi ay kasii durkeen markii dambe ay duulaana ku qaadeen deegaanada Jiidali, Goof iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sanaag. Isla xilligaas ciidamada Somaliland ayaa ka bixiyey jawaabo weerarada ay qaadeen SSC. Haddaba gobolka Sanaag iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ayaad xilligani moodaa inay dib uga soo curatay saansaan dagaal, isla markaasna ay doonayeen SSC inay halkaasi ka ridaan dagaalo, kuwaasi ay doonay ka bilaabaan deegaanada Goof, Jiidali iyo sidoo kale agagaarka Fiqifuliye halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada SSC, sidoo kalena ay nawaaxigeeda ku sugan yihiin ciidamada Somaliland oo halkaasi ka ilaalinaya gobolka Sanaag. Wixii xogaay kasoo kordha waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.